Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 12-ka bisha sideedaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel Saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo Qardho kaga qaybgalay daafurka mashruuca xalka waara ee fatahaadaha looga hortegayo, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, xuska toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay Garowe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdirashiid oo dhallinyarada uga digay ku fogaanshaha baraha bulshada, xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka hadlay doorashadii Laascanood iyo faragelinta Jabuuti ee SSC Khaatumo. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawi Daljir ku maqli doontaan saaxiibayaal. Magacaygu waa Lakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, oobka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay dhegaystayaal. Madaxweynaha Puntland Sayid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray mashruuca xalka waara ee fatahaadaha looga hortegayo siiba daadadka kusoo rogmada degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay daafurka mashruucan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in doorashada Puntland wakhtigeeda ay ku dhacayso.
Mideeya, halka farriin baan uga diraya. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihi. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahayd midda soo socota shacabkaan rabaa ama inay doortaan ama ay diidaan. Koox dambe wakhtigeeda ma warraban. Waxaan u rajaynayaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu taabo galo. Waxaan u rajaynayaa doorashooyinka soo socda in loo diyaar garoobo, oo aan rajaynayo insha Allah inay wakhtigooda ku dhici doonaan. Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadaan laga baqaayo in layska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta 8 iyo 9 noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya, halka farriin baan uga diraya. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihi. Dadkeennaan ugu danaynaynaa, annagu ku danaysan mayno, maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban. Laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiye mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno. Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka bax. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqeyno. Mana aha waxaan hadda sheeganayne, golayaashii deegaanka saan uga shaqeynaad markhaanti ka tihi. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogta inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asala. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa idiin shaqaynaynaa, horaan u yidhi. Haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan una, waa ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagu ku keennay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahayd midda soo socota shacabkaan rabaa ama inay doortaan ama ay diidaan. Koox dambe wakhtigeeda ma warraban, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo.
Dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaa ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayn mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Haddii ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan, war dadkii ma shaqaynay, dowladdan wax ma qabatay? Aan idin weydiiye, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabannay soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasiya og yihiin. Maalintii hore yaa ahaydeen shirkii hore isaa tihiin. Dadkii baaba xataa qurux badnaaday, wax kale iska daaya. Marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay, annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tiibaan u soconnaa. Saaxiibbadeeda weli taagan koox kooxaysiga bannaanka ha u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna maanta ku cilbaxa, dadka aad dooranaysaan la xisaabtama. Ninkii markii aad doorataan aad dhaliishaanna waa isdifaacaya, sida hadda uu ninka la yidhaahdo Fu'aad halka ka yidhi, gabayadu iga badiyaaye, laakiin si sax u isku difaacay, waana loo baahan yahay, waa la wada hadlaya. Isisheelis iyo waxaas dambe maba jiraysaba, baashu bannaankaasay oolaysa haddii Ilaahay. Marka waxaan rajaynaynaa fursado badan baa jira, dalkan horey buu u soconaya haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogaataan Soomaali idinkay idin sugaysa, awalba idinkaa hormuud u ahaan jiray, haddana aa hormuud u noqotaan. Siyaasaddii Puntland lagu aasaasay ee ahayd iyadana inay ishorumariso, Soomaaliya inay gacan ka geysato, iyadana yaan marna la ilaawin. Degmo degmo iyo gobol gobol wax uma noqon karnay, Puntland oo midaysan baan ka wada shaqaynaynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, keenna khaldan waa qabanaynaa, keenna hagaagsan waa gacan siinaynaa. Horumarkaasaa ballan loo ah, horumarkaas siduu u fulanaya insha Allah mashruucan ayaan ku arki doonnaa Qardho. Haddii Ilaahay idmo, waan ogahay inay 100% loo hamuun qabo, dadkeeduna ay hadda ka wacyi badan yihiin shalay. Annaga ruuxaddeenna waan dhibrinaynay, waan soo gaarsiinaynay, waan ka taxadaraynay, iskalama ordayn inaan idhaahno dowlad baa tiinay amar fuliya. Dadkeenna waa u dhibrinaynaa, waxaan ka badin weynaa aan soo bandhignay. Weli inaad tala ku sii darsataanna diyaar baan u nahay. Way maqlayaan mas'uuliyiinta dowladda tala kasta oo cilmiyeysan, haddii tala kasta maaha mogta, tala kasta oo cilmiyeysan oo cilmi ah insha Allahu tacaala waa in la qaato, wixii hadda ka maqanna lagu daro, wixii dheeri ku ahna laga dhimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhinac kale, duqa degmada Qardho ayaa ka hadlay mashruuca maanta la daahfuray ee xalka waara.
Iskuma hello inaan biyo ka qaylinno oo daad inla tagaan iyo inaan hadhow caqabad ku noqono, iskuma hello. Waxaan rabnaa marka si kooban bulshada Qardhood oo halkan fadhida iyo inta miidiya naga maqlaysa, waxaa saaran xujo. Waxaa la rabaa arrintay u qaylinayeen oo lahaayeen hana laka qabto oo dhaawaco naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda dhaawacaysa. Haddii maanta loo soo istaagay, waxaan rabnaa in loo gacan fududaado, waxaan rabnaa in lagala shaqeeyo, waxaan rabnaa in la fududeeyo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno maaraynta iyo xaluhelidda iyo xalka waara ee biyaha magaalada Qardho. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka soo shaqaysay oo dawladdu ugu horrayso. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin beddeshay magaalada muuqeedii oo mar walba ay imaan jireen dhoobo iyo wax aad u tiro badan oo magaalada beddelaya, taas oo qaadan jirtay in 3 bilood, 2 bilood laga shaqeeyo. Dhammaan guud ahaan shaqadii magaalada ka socotay oo dawladda hoose waddayna meesha way ka bixi jirtay. Sidoo kale waxay beddeshay maalgashigii iyo maalkii magaalada. Mar walboo biyuhu soo dhacaan, waxaa dhici jirtay in bulshadu ay ku weydo maal tiro badan oo dhaqaala burbur xoog badan yimaado. Sidoo kale waxaa lagu waayi jiray nafta bini'aadanka waa ku gu'i jirtay. Sidaas si la mid ah waxaa dhaawac soo gaaray magaca magaalada oo dadku ay noqotay mid mar walba laga baqaayo in biyo ku soo rogmadaan. In maanta borogaraamkaasu dhaqaaqo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisana waa u mahad celinaynaa inay hawshaa u yimaadeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan had iyo jeer u qareemaynay oo ugu celcelinaynay waxay ahayd intaa la sameeyo. Laba arrimood baana Qardhahaystay oo cagsi isku ah. Midna waxay ahayd biyo la taga, midna waxay ahayd biyo la'aan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka marakacaynaa ugana mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Iyo shirkadda Hodman iyo intii gacanta ka geysatay oo ah in biyo ku filan maanta magaalada heshay, biyaha la cabo, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa biyaha la taga, biyihii la tegi jirayna maanta in la maaraynayo waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa marka si kooban bulshada Qardhood oo halkan fadhida iyo inta miidiya naga maqlaysa, waxaa saaran xujo. Waxaa la rabaa arrintay u qaylinayeen oo lahaayeen hana laka qabto oo dhaawaco naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda dhaawacaysa. Haddii maanta loo soo istaagay, waxaan rabnaa in loo gacan fududaado, waxaan rabnaa in nagala shaqeeyo, waxaan rabnaa in la fududeeyo. Annaguna ka dowlad hoose ahaan, ka gobol ahaan, waxaan rabnaa oo in aan doorka ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan oo nafhurnimo ah ka qaadanno. Weliba wasaaradaha iyo wakaaladaha nala jooga oo nala shaqayn doonana sida ugu hufan baan ula shaqayn doonaa. Qolada shirkadda ah oo barnaamijka dhisaysa oo barogaraamkan hadda inoo jeedinaya quruxda badanna, insha Allah shaqo fiican bay qabteen, waan la shaqayn doonaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan si fiican oo daqiiq ah oo dhinac walba aan ka fiirsana oo la xisaabtami doono, sababtoo ah arrintan waa arrin xasaasi ah oo mar walba dad ku celcelin jireen, muxuu ahaaye, arrinta biyaha. Marka waxa si dhammaystiran baan insha Allah ula dul socon doonaa oo ula socon doonaa oo doorka ugu wanaagsan baan qaadan doonaa oo la xisaabtanka ah. Sidoo kale waxaan rabnaa bulshadana guud ahaan inay arrintaa ka qayb qaataan, in la fududeeyo. Iskuma hello inaan biyo ka qaylinno oo daad inla tagaan iyo inaan hadhow caqabad ku noqono, iskuma helno. Waxay caqabad ku ahayd sidaasoo kale toonbalaanka magaalada, iyadana hadda waa furaynaa, sababtoo ah 60% magaalada marka hore toonbalaan lagama samayn karin oo dadku biyaha iskaga celinayeen gidaarada ay samaysteen iyo shubabka ay samaysteen iyo kaabada ay samaysteen. Laakiin maanta haddii biyaha la furo, waa iyadana waa ku xijinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hagaag, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay horgeysay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankaasi hadal ka jeediyey.
Dhammaantiin xildhibaanada waa haystaana u malaynaa nuqulkan. Haddii ay suurtagal ay tahay, aniga waxaan samayn lahaa waa soo koobi lahaa. 9 page waaye. Inaan 9 page akhrino iyo inaan saddexda warbixin oo guddiyada ay soo qoreen idinka aa akhrisiina, meesha ugu dambaysa nuqulka dambe oo wadajirka aan ka akhrino, sidii inoo habboonaan samayn lahaa. Xilli salaada la joogaa leh.
Xildhibaanada warka u yareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada, guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, guddiga horumarinta adeega bulshada waxay warbixin ka soo qoreen xabsiga dhexe ee Xamar. 3 jeer oo kale ahna way tageen. Ujeeddada warbixin wadajir ah oo ku saabsan xaaladda xabsiga dhexe ee Xamar. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah guddiyada mise guddoomiyeyaasha guddiyada xuquuqul insaanka, guddiga garsoorka iyo guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaan rabnaa inaan halkan idinkagu soo gudbino warbixin ay si wadajir ah usoo diyaariyeen, ooga soo diyaariyeen xabsiga dhexe ee Xamar guddiyada kale ah: guddiga cadaaladda, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga adeega bulshada. Guddiyada kala duwan waxay xabsiga dhexe ee Xamar booqdeen taariikho kala duwan sida ay ugu kuuragalaan, waxna uga soo qoraan, ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirto xabsiga dhexe. Warbixintu waxay u kala qoran tahay si gooni gooni ah, maadaama waqtiyo kala duwan guddiyadu ay u kala tageen xabsiga iyo warbixin guud ee guddiyada isku dhaf ah ay ka soo diyaariyeen. Warbixinta guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta. Guddiga cadaaladda, guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar maalin Talaado ah ay taariikhdu ku beegan tahay 14-tii Februari 2022-dii, waxayna halkaasi kula kulmeen Warbixin kaga dhageysteen kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna taliye ku-xigeenka labaad ee Sareeye Guud Cilmi Waasuge Colaad. Taliyaha ayaa warbixintiisa ka bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa la dhisay waqtigii gumaysigii Talyaaniga ee sanadkii 1910-kii. Wuxuu dhisan yahay 113 sano, wuxuuna ku yaalaa meel xeeb ah, taasoo keeni karta in dhismaha xabsiga uu u baahdo dayactir 6dii bilood mar. Waxa uu noo sheegay madaxa ciidanka asluubta in maamulka xabsiga in aan muddo 4 sano ah wax dayactir ah lagu sameynin. Xabsiga waxa uu ka kooban yahay 5 qaybood maxaabiis lagu xiro, waxayna kala yihiin qaybta dumarka, qaybta dadka waaweyn, qaybta carruurta, qaybta dilka ku xukuman, qaybta rumaanka maxkamad suge. Tirada maxaabiista xabsiga waa sida soo socoto. Tirada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar xilligii kormeerka guddiga cadaaladda uu sameynayay wuxuu ahaa 1246 maxaabuus. Tirada carruurta ka yar 20 sano ee ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar waxay ahayd 49. Tirada dumarka waxay ahayd 28 maxbuus oo ay ka mid tahay ex xildhibaanad Muna Ibraahim Abuukar. Waxaa ku jirto xildhibaanad wasiir soo noqotay dhowr jeer, 2 jeer xildhibaan ahayd, xildhibaan Muna oo ku xiran muddo 2 sano iyo wax. Tirada maxaabiista dadka waaweyn waxay ahayd 49 maxbuus. Tirada dilka ku xukuman waxay ahayd 89 maxbuus. Tirada roomaanka maxkamad suge waxay ahayd 281 maxbuus. Warbixinta guddiga xuquuqul insaanka haweenka iyo arrimaha bani'aadamnimada, warbixintii aan akhrinayo waxay ahayd guddiga garsoorka warbixintiisa. Lambar 2 waxaa ku xigo warbixinta guddiga xuquuqul insaanka arrimaha haweenka iyo bani'aadamnimada. Guddiga xuquuqul insaanka haweenka arrimaha bani'aadamnimada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 22dii bishii shanaad 2023 kormeer shaqo ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo ujeedada kormeerka uu ahaa in ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda bini'aadamnimo iyo in lagu xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah sida helitaanka daryeel caafimaad, jiif fiican iyo cuno wanaagsan. Guddiga xuquuqul insaanka haweenka arrimaha bini'aadamnimada ee Golaha Shacabka inta ay kormeerka ku jireen waxay u kuuragaleen kormeer qoto dheer oo ku sameynayeen xarunta xabsiga dhex xabsiga, gaar ahaan meelaha lagu haayo maxaabiista sida nadaafadda, kushiinka, cuntada, jiifka iyo caafimaadka. Guddiga waxay waraysi la yeesheen tiro badan oo maxaabiis ka mid ah, waxayna wax ka ogaadeen xaaladda, sida xukunkooda uu dhacay, sida loola dhaqmo xabsiga dhexdiisa. Guddiga intuu kormeerka ku jiray wuxuu baaritaan ku sameeyey qaar ka mid ah qolalka iyo diiwaanka rasmiga ah ee maxaabiista iyo habraacyada la xiriira sida loola dhaqmo maxaabiista. Guddiga xuquuqul insaanka haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka wuxuu baaritaan ku sameeyey ku soo arkay waxyaabaha soo socda: in dhismaha xabsiga dhexe ee Xamar uu yahay dhismo hore oo duugoobay oo aan wax dayactir lagu samaynin muddo dheer, mana ahan mid lagu hayn karo maxaabiista intaa la eg, wuxuuna U muuqdaa mid xilli walbo dumi karo oo keeni kara khasaare iyo xaalad bini'aadamnimo. Guddiga wuxuu soo arkay dad badan oo sheeganaya in sifo sharci darro ah ay ku xidhan yihiin oo aan maxkamad soo xukumin ama aan la horgeyn, kuna haysato daruufo nololeed iyo caafimaad. Guddiga wuxuu soo arkay in xabsiga ay ku jiraan in ka badan intii loogu talagalay wax daawo oo maxaabiista la siiya gebi ahaanba oolin xabsiga iyo inaysan jirin shaqaale caafimaad. Guddiga wuxu uu soo arkay in carruur ku qaangaartay xabsiga, kuwa dembiyo waaweyn galay, kuwa dembiyadooda ay fudud yihiin oo hal meel iskugu wada xiran, iyo kuwa aan helin iyo kuwa aan lahayn galdembiyadeed oo aan la ogeyn sababta ay ku xiran yihiin. Guddiga waxa uu xog waraystay la taliyaha xog waraysi la yeeshay taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna sheegay in qaabka dacwadda ay dhibaato ku jirto, sababtoo ah haddii dadka sida saxda ah loo xukumi lahaa loo xukumay waxaa loo xukumo waxaa yaraan lahaa dadka iskaga xiran xabsiga. 307 qof oo maxaabiis gobolka Banaadir dacwad sugayaal u ah ayaa ku xiran xabsiga, qaar diyo bixiyey oo haddana weli iskaga xiran. Waxaa jiro nin ku xirnaa xabsiga oo diyadii loo haystay bixiyey kuna dhintay xabsiga dhexdiisa. In xabsiga uu ku shaqeeyo daruufo aad u adag, daruufo adag oo leh mid dhaqaale iyo deegaan. Xabsiga waxaa ku jiro maxaabiis gaarayso xilliga guddiga oo xuquuqul insaanka waa xabsiga waxaa ku jiro maxaabiis gaarayso 1321 oo ka soo kala jeedo dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, oo ay isugu jiraan kuwa sugaya maxkamad iyo kuwa lagu xukumay xukumo kala duwan. Xabsiga maxaabiista ugu badan ee ku jirta ay yihiin kuwa gar sugayaal ah. Xabsiga dhexe ee Xamar uu yahay xabsiga ugu weyn ee maxaabiista lagu hayo gudihiisa Soomaaliya. Warbixinta guddiga horumarinta adeega bulshada waxaan ku wareejin doonaa Xildhibaan Ismaaciil Iid. Thank you.
Soo diyaariyeen kadib waxay saareen guddi isku dhaf ah oo saddexda guddi ka kooban, waana beejka shanaad guddiga wadajirka warbixintiisa halka ay ku qoran tahay, waana warbixinta ugu muhiimsan, taasaan akhrin doona insha Allah. Guddiga wadajirka ah, ujeedo: kormeer iyo ukuurgelid xaaladda xabsiga dhexe ee Xamar. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu ay tahay 1da Agosto 2023, saacaddu waa 11:40 ee duhurnimo. Waxaa annagoo ah guddi isku dhaf ah oo ka kala socda guddiyada aan kor ku soo xusay tagnay xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u soo kormeerno waxaana ugu soo ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Guddiga waxa uu ka kooban yahay shan xubnood oo kale ah: Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ka socda guddiga xuquuqul insaanka, Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte oo ka socota guddiga garsoorka, Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed oo ka socda guddiga garsoorka, Xildhibaan Sheekh Maxamed oo isagana sidoo kale ka socda guddiga garsoorka, iyo Xildhibaan Maxamed Nadiif oo isagana ka socda guddiga arrimaha bulshada. Waxaa xabsiga dhexe gaarnay saacaddu markay ahayd 11:55. Waxaa halkaa kula kulannay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta. Isxog waraysi kadib, taliyaha waxaan weydiinay xaaladda guud ee xabsiga iyo maxaabiista ku xidhan, wuxuuna warbixin nagu siiyey xaaladda guud ee xabsiga iyo tan maxaabiista intaba.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo caawa soo booqday stuudiyahan Daljir ee Boosaaso ayaa ka hadlay socdaal uu dhowaan ku tagay magaalada Laascaanood iyo waxyaabihii uu kusoo arkay. Wuxuu sidoo kale dhiirigeliyey maamulka SSC Khaatumo. Waxaa kale uu ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya in kaalinteedii ay ka gaabisay taageeridda SSC Khaatumo oo u dhimanaya shacabkeedana u dhimanayaan calanka buluugga ah ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Daljir. Waa ku faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo, caawa idinku soo booqdo istuudiyaha weyn ee reer Daljir ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Su-aalo dhowr aad i weydiisay, runtii waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Muddo adugu asbuucahan waxaan joogay deegaanada Puntland aan ku sugnaa. Waxyaabaha aan ku arkay oo ama shacabka ha ahaato ama dhinaca maamulka ha ahaato ama dhinaca siyaasiyiinta nimanka sheeganaya ha ahaato, runtii waa kaafiya kala dheeri. Shacabka Puntland qaybihiisa kala duwan aan la kulmay waxay muujiyeen ama aan ka arkay dad u haya niyad iyo hididiillo u haya doorashada dimuqraadiyadda u hayaan arkay, oo runtii u heelan oo ka soo horjeeda cid allaale iyo ciddii aan waxaan doorasho qof iyo cod ahayn wadata, in shacabku si fiican uga soo horjeensanayo oo dadku u diyaarsan yahay dalkaanu inuu aado doorasho qof iyo codah, oo qof walba maaragtay codkiisa iyo gacantiisa uu ku ciilbaxo, oo ay si ay u doortaan madaxweyne u doortaan, madaxweyne ku-xigeen u doortaan, baarlamaanka u doortaan. Runtii hididiladaas waa mid aan filahayay oo aniga laftigeyga niyad i gelisay shacabkan reer Puntland sida ay ugu ooman yihiin inay doorashooyinka ay qabsadaan. Waxay aada uga soo horjeedaan oo runtii ayna marnaba aqbalaynin kooxaha diidan in dalkaanu doorasho qof iyo cod aado, in shacabkaanu maaragtay ay qofkay rabaan doortaan, in laga guuro nidaamkii hore oo xildhibaanada odayaashu soo xulayeen, in laga guuro oo ay dadkaanu iyagu aadaan cid ay rabaan ay doortaan. Taasna waa midaan shacabka intaan arkay runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo aan ugu hambalyeynayo shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan kaloo arkay runtii inay aada uga soo jeedaan shakhsiyaad farakutirisa oo iyagu diidan dimuqraadiyadda iyo horumarka ay Puntland hiigsanayso, in shacabku ay wax doortaan, madaxweyne doortaan, xildhibaanna doortaan. Inta ka soo horjeeda runtii shacabku waxaad moodaa 99.5% inta aan la kulmay oo deegaanada Puntland meelihii aan joogay aan kula kulmay, dadku waxay aada iyo aada ugu hanweyn yihiin. Horta waa midaas, waxayna aada uga digayaan inay carqalad iyo dhibaato ay keenaan shakhsiyaadka Puntland oo diidan doorasho qof iyo coda oo ku nanabahaya ama ku hadaaqahaya muxuu ahaa doorasho ma rabno. Dadku waxyaabaha kaloo runtii aad ay ula yaaban yihiin waxaa weeye waa ururka Mideeye oo ahaa ururkii wax ka furay oo codsaday dastuurka in la furo oo wax laga bedelo oo xisbiyada siyaasadeed la ballaariyo, oo haddana kalay labadii jeeroo doorashada ay dadku la yaaban yihiin kaalinta labaad ay galeen, saddexdii degmo kaalinta labaad ay galeen, 30kii degmo kaalinta labaad ay galeen. Runtii dadku waxay isweydiinayaan waxa xisbiga Mideeye waxyaabaha ka khaldan, ma shalay saxsanaayeen, ma maantay saxsan yihiin? Marka waxaan leeyahay cid kasta oo urur siyaasadeeda waa in uu tixgeliyaa shacabka Puntland, inuu tixgeliyo waxa ay rabaan, waa inuu tixgeliyaa. Shacabku waxay aada uga soo horjeedaan cid allaale iyo cidda carqalad ku ah doorashadaas, carqalad ku ah. Shacabku waxay ka soo horjeedaan 66 in dib loogu laabtay shacabku ka soo horjeedaan. Shacabku waxay aad iyo aad mar kasta labadii meel fadhida iyo saddexdii meel fadhida ay ku bogaadinayaan xukuumaddu go-aanka adag oo ay qaadatay oo masayriga ah oo Puntland ay uga guurayso nidaamkii 66 ay uga guurayso. Taasna shacabku aad buu xukuumadda ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan ku darsado qodob ah nimanka mucaaradka ah. Mucaarad niman baa isku sheega. Horta mucaarad macnaheedu waxa weye waa burburiye, waa system markaa jooga ninka burburinaya, waa system markaa taagan ninka la dagaalamaya. Laakiin waxaa jira xisbiyo iyagu wax diidan oo waxay diidan yihiin iyo waxay rabaan aan la aqoonin. Kuwaasna waxaan leeyahay taladu yeena idinka lumin.
Haddii shalay mar taladu idinka luntay, taladu ya idinka lumin. Waxaan kaloo shacabka reer Puntland ku boorinayaa, cadowgiinaa badan, waa inaad ka digtoonaataan cid allaale iyo cidda carqalad idinku haysa, cidda u adeegaysa dana shisheeye u adeegaysa, cidda rabta Puntland inay xabad ka riddo, cidda rabta Puntland inaan doorasha ka dhicin. Shacabka reer Puntlandoo waa igu talo, arrintaas gacan bire isaga qabta. Haddaydan arrintaa maanta aydan ka fara buuxsan oo nin dan leh ama dhabarka laga soo taabtay ama muxuu ahaa asagule kursi baan raadinhayaa, xabad baan ku raadinhayaa, shacabka reer Puntland dan uma ahan. Ninka maanta wax qasahaya, ninka maantayta raadinaya kursi xabad ku raadinhaya, horta yuu xukumhayaa? Cidda uu xukumhayaa waa tee? Dadku taa waa inay isweydiiyaan. Nabadda Puntland ka jirta Soomaaliya meelo badan bayna ka jirin, horumarka Puntland ka jirta meelo badan bayna ka jirin. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, cid allaale iyo cidda nabadiinna hortaagan waa inaad si gaara gacan isaga qabataan. Qodobka halkaasaan ugudbaya. Qodobka kale oo aad tiri baal ka waran Laascaano waxaad ku soo aragtay, Lakiyow, runtii Gaalkacyo waxaan ku soo arkay, gobolka Sool waxaan ku soo arkay shacab dhiiran oo ay dhab ka tahay inay iska xoreeyaan SNM oo ku soo duushay oo 15 sano haysatay oo naf iyo maal dadkaa baabi'isay oo dishay oo aqoon-yahankii ka dishay oo waxgaradkii ka dishay oo runtii isku duuban oo maanta ay u soo jeensadeen inay danahooda qabsadaan. Horta shacab baan ku soo arkay, isin ha ahaado, siyaasi ha ahaado, oday ha ahaado, gabar ha ahaato. Muddadan gobolka Sool joogay waxaan ku soo arkay wax aana runtii aana qiyaasi karin, dad u diyaargaroobay oo u diyaarsan inaan dib dambeeto cagajugleen loogu waxayn, inaan gabar dambe meeshaa lagu dilin, inaan hooyo dambe laga oohin, inaan aqoon-yahan dambe meeshaa lagu dilin, oo u diyaargaroobay inay iska xoreeyaan SNM. Waxay kaloo ka midaysan yihiin inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay oo ay laga maarmaan tahay, oo cid Soomaaliya kala goynaysa, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya kala goynaysa inayna mar dambe gobolka Sool ka talin. Arrintaasuna waa arrin lagu farxo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa isimada SSC sida ay u midaysan yihiin iyo go'aanka ay qaateen, iyo maalintii dhowta xil wareejintii aan goobjoogga ka ahaa sida wanaagsan oo maaragtay xilka loogu kala wareejiyey, guddigu siduu maaragtay ugu diyaarsan yahay in ay noqdaan hoggaan sidii dalkan looga xoreyn lahaa, dadku isugu xirmi lahaa, ciidamada maaragtay ay xiriir ula yeelan lahaayeen, jaaliyadaha dibadda xiriir ula lahaan lahaayeen. Runtii waxa weeye waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Jaaliyadaha dibaddana waxaan leeyahay, dadka SSC oo halkaa ku nool waa dad mooraal haya, waa dad niyad haya, waa dad u bareeray xabadda, u babac dhigay in xabaddu ku dhacdo, inay ku dhintaan u bareeray. Idinka jaaliyadaha dibaddana waxaa laydinka rabaa laba arrimood baa laydinka rabaa. Horta marna dadkaas inaydan ka caajisin wixii taakuleyntaa, ama mid dhaqaala ha noqoto ama mid caafimaad ha noqoto, oo heedaha caalamka aad geynaysaan. Middaa horta yaan kow marna yaan laga caajisin. Midda labaad oo jaaliyadaha aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya waxaa weeye, gobolkaa waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay, gaboodfal baa ka dhacay, wax criminal war baa lagu sameeyey. Hooyo iyo caruur iyo aabbe iyo dad waayeela iyo dad maataa looma aabba yeelin. Hub ka mamnuuca dadka shacabka oo rayidka loogu talagelin baa lagu garaacay oo lagu baaba'shay, oo guryahoodii, masaajidyadoodii, isbitaaladii ha ahaato, guryihii deegaanka ha ahaato, ganacsatadoodii ha ahaato, ayaga laftooda dadkii ha ahaato, caruuro aan waxba galabsan, hooyooyin aan waxba galabsan oo si arxandaraa loo gumaaday. Ayadana waxaan leeyahay jaaliyadaha dibaddu waa in ayna ka fadhiisan inta kaaraankooda ay ku guulaysanayaan dhammaan maxkamadaha caalamiga, hay-adaha xuquuqul insaanka, UN-ta ha ahaato, Security Councilka ha ahaato. Halkaa waxaan kusoo arkay wax laga indhaqarsan kara maaha. Gumaad baa ka dhacay shacabkaas, si aan maaragtay bini-aadnimada ka baxsan baa loo baabaashay. Yacni laguma tilmaami karo dadkaasaa arkay u galay dad aan hubaysnayn oo rayid ah oo birimageyda ah oo macno darro hubka taangiga iyo BM-ka iyo altileeriga iyo hoobiyaha noociisa aan lagu garaacin midna ma jirto. Adduunkuna taa waa ka reebantay. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa arrintaa waa in wax laga qabtaa. Qodobka aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, dadka sidaa loo gumaaday waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii aad madaxda u noqoteen, waa dad wixii idinku aad qaban weydeen oo kala go'a Soomaaliya aad xal u weydeen bay hor istaageen. Waxaa lagu dilahayo oo lagu dhibaataynhayo oo lagu baabi'inahayo.
Oo hubkaad aragteen lagu garaacayo, lagu xasuuqahayo, waa midnimadii Soomaaliya. SSC dan ay leeyihiinoo gaara ma lahan. Danta ay leeyihiin waxaa weeye Soomaaliya inaan la kala goyn, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Sidaa darteed Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, taarikh xumo dalka ha horsoodin, magacuna ha horsoogin. Shacabkaas sidaa loo dhibaataynayo oo le madaxweynow, muxuu ahaa, dowladda dhexaan hoos imanaynaa oo aada ka dirnaxayn oo Ismaaciil Cumar Geelle aad ka amar qaadanaysid. Dalka Ismaaciil Cumar Geelle uma dhaaran, dalka adaa u dhaartay. Dadka saa loo garaacahayo iyo kuwa Shabaab oo aad maaragtay aad dhaqaalaha iyo hubka ku aad leedahay halalaayo, aad muxuu ahaa rabtay dalka in laga saaro, labaduba waa kala daran yihiin. Gacanna Shabaab ha lagula dagaalamo, gacanna shacabka SSC wax allaale waxay u baahan yihiin. Xasanow, garab istaag. Haddaadan garab istaagin oo aada fiirsatid, haddee waxaanu odhan karnaa madaxweyne Soomaaliyeed maahane, waa madaxweyne qabyaala dilootay, waa madaxweyne aan shacab ka naxayn, waa madaxweyne danaysta ah, waa koox dalka ku maamulaysa diirato, waa koox Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysanayo. Intaasaan meel kasta kuu marsiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaana waxaan rabaa caqliga iyo maskaxda dowladda federaalka inay shaqayso.
Xildhibaan hore Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho siiba barnaamijka waxbarashada ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka baraha bulshada.
Su-aashu waxay tahay, adiga social mediaha maxaa idinka dhexeeya? Say isku tihiin? Muxuu yahay waxa ugu badan eed ka akhriso social mediaha? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Waxa ugu badan waktigaaga eed akhriso markaad akhrinayso muxuu yahay? Maxaa ka akhrisaa? Su-aashaas adiga isweydiiye. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaad ka daalacataa ood ka fiirsataa? Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaad ka dhegaysataa? Ilaan intaba waan isla ognahaye, commentigaad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin? Macayba, ma ammaanba, ma waddankaad ku difaacdaa, ma khayrkaad dadka ku baahisaa, mise shar baad u sheegtaa? Intaasoo dhan waxa aad adiga akhriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhegaysato, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa mas'uuliyado Ilaahay baa ku siiyey dhagaha, indhaha, maanka iyo garaadka, afkaad wax ku akhrinayso. Ammaanaadkaas 20 sano gudahood Soomaaliya waxay u ekaan doontaa weji, waxay yeelan doontaa aan ahayn kan ay maanta leedahay, weji wada cagaara, weji wada laamiya, weji wada shaqaa, weji aad u qurux badan yeelan doontaa. Soomaaliya waxaa meeshaa dhigay, Soomaaliya waxaa meeshaan dhigay oo wejigan inoo yeelay dhallinyaradeenii idinka idinka horraysay ayaa waxay ku mashquuleen qabyaalad, waxay ku mashquuleen daraag iyo mukhaadaraad, waxay ku mashquuleen argagixisanimo iyo walaalkooda muslima oo tawxiidsanaya oo la dilo ayay ku mashquuleen. Sidaa darteed ayaan caalamka uga harnay, sidaa darteed ayaan weji madow u yeelannay oon u fool xumaanay. Laakiin mar haddii aad ku mashquulsaan waxbarasho iyo shaqo iyo inaad mujtamaca ka qayb qaadatid korukaciisa iyo horumarkiisa, waa la hubaa bulshadeennu inay isbeddelayso. Waxaad la mid tihiin wadnaha ama qalbiga, idaa salaxa saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh. Hadday dhallinyaradeennu noo fiicnaadaan, bulshadoo dhan way fiicnaanaysaa. Hadday dhallinyaradeennu inaga xumaadaan, bulshadoo dhan way inaga xumaanaysaa. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurqurux badan oo wax baranaysa oo shaqaynaysa oo bulshadooda ka qayb qaadanaysa korukaceeda inay maanta meeshaan fadhiyaan. Waana guul aad u weyn. Su-aasha kale ee meesha imanaysa waxaa weeye, oo aan each person weydiinayo halkaan fadhiyo oo dhallinyarada ah, weliba gabdhaheenna qurquruxda badan iyo wiilasheenna, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay tahay bulshada aada la nooshahay?
Maxaad ku leedahay? Maxaad ku darsataa? Maxaad ku dartaa bulshada? Maxaad ku soo kordhisay? Waa lagu dhalay, waa lagugu farxay, deriskaa aabbaha iyo hooyadaa u bishaareeyey, hambalyaa la dhahay, gabar baa kuu dhalatay, wiil baa kuu dhashay, waa lagugu dadaalay, waa lagu koriyey, waxbaa lagu baray. Su-aashu waxay tahay, bulshada aad la nooshahay maxaad u qabataa? Maxaad ka dhex qabataa? Ayaga maxaa u tartaa? Waa inay isweydiisaa. Yani bulshada gurigaaga oo aabbaha iyo hooyadaa laga bilaabay, charity begins at home. Gurigaaga oo aabbaha iyo hooyada ay joogaan maxaad ka tartaa? Maxaa ka qabataa? Contributionkaagu muxuu yahay? Maxaa ku tartaa? Maxaa ku soo kordhisay? Ma shidaa ku soo kordhisay iyo odaygii oo kula rafaadsan iyo maamadii oo la dhiban iyo adigoo kaa walbahaarsan yihiin iyo dhibaato iyo shidaa ku soo kordhisay, mise waa nasisay, waxbaad u tartay, waxbaad qabatay, hawl baad la haysaa? Waa su'aal. Ma ka farxisaa hooyadaa iyo aabbaha, mise mar walba waad ka naxaysaa? Waa su'aal muhiima. Su-aasha kale waxay tahay, dariskaaga maxaa u ka qabataa? Weligaa dariskaa wax ma u tartay? Qof darisa isweydii. Contributionka aan sheegaya waa kaas. Xaafadaada maxaa u tartay? Degmadaada maxaa u tartay? Gobolkaaga maxaa u tartay? Soomaaliya at large maxaad u qabatay weligaa Soomaaliya? Xataa haddaad dhallinyarada suuro xun haddii lagugu arko oo adiga oo aan fiicnayn ama meel xun taagan ama si xun u labisan haddii lagu arko, Soomaaliya dhib baad u soo kordhinaysaa iyo foolxumo, quruxma soo kordhinaysa. Laakiin markaad tartamayso oo aad aqoon ku tartamayso oo TV-yaduba ay kaamirooyinku ku hayaan ee caalamka lagaa daawanayo, sharaf iyo qurux baad Soomaaliya usoo kordhinaysaa. Marka taas waa mid ah. Social media oo aan ognahay dhibaatada ugu weyn iyo khayrka ugu badan ba inuu joogo, khayrka ugu badan oo Sheekh Cabdixayi muxaadaraadkiisa laga dhegaysto, sharta ugu badan oo balaayo iyo baasoo dhan ay ka buuxdo social media waay. Marka waa seef laba asab leh. Su-aashu waxay tahay, adigiyo social media maxaa idinka dhexeeya? Say isku tihiin? Muxuu yahay waxa ugu badan eed ka akhriso social mediaha? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Waxa ugu badan waktigaaga eed akhriso markaad akhrinayso muxuu yahay? Maxaa ka akhrisaa? Su-aashaas adiga isweydiiya. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaad ka daalacataa ood ka fiirsataa? Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaad ka dhegaysataa? Ilaan intaba waan isla ognahay, commentigaad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin? Macayba, ma ammaanba, ma waddankaad ku difaacdaa, ma khayrkaad dadka ku baahisaa, mise shar baad u sheegtaa? Intaasoo dhan waxa aad adiga akhriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhegaysato, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa mas'uuliyado Ilaahay baa ku siiyey dhagaha, indhaha, maanka iyo garaadka, afkaad wax ku akhrinayso. Ammaanaadkaas sideed u isticmaashaa? Resourceka Ilaahay baa ku siiyey, resources aan dhammaanayn oo aan shidaal ka dhammaanayn oo sideeda u taagan, seed u isticmaashaa? Maxaa saasu leeyahay? Waxaan u leeyahay, dhallinyaroy, cumriganaad joogtaan waa fursad, berrina waa lagu weydiinaya. Waa can cumrihi fii ma afnaah. Qofka cumrigiisa waxa uu ku dhammeeyey markuu Ilaahay hor.
Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir waa naga intaa.